Muddo 2 sanno ah ayaa haatan laga joogaa markii uu dhacay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dalalka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka. Heshiiskan oo ahaa kii ugu weynaa ee ay wada galaan saddexdaasi dhinac ayaa ahaa mid markii hore lagu sheegay in lagu wanaajinayo xidhiidhka dhinacyadii heshiiska wada galay. Ha yeeshee, waxaa muddo kadib bannaanka u soo baxay xogo markii hore dahsoonaa, kuwaasi oo qayb ka ahaa heshiiskii oo ilaa hadda aan laga run sheegin wixii ku qornaa, ayaa noqday mid ay maalin walba bannaanka imanayaan qodobo uu saldhig u yahay, kuwaasi oo ah qaar xasaasiya, islamar ahaantaana abuurtay tuhun aad u fog. Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadku uu booqasho ku tegey caasimadda Israa'iil, isagoo halkaasna ka jeediyey hadallo buuq badan ka dhaliyey guud ahaanba dalalka Islaamka, gaar ahaana kuwa Carbeed. Sheekh Cabdulaahi Ibnu Zaayid Aala Nahyaan ayaa sheegay in sannadka soo socda ee 2023-ka ay xadhigga ka jari doonaan guri aad u weyn, kaasi oo magaciisa uu ku sheegay Aqalka Ibraahimiyadda. Gurigan ayaa ah mid kulmin doona diimaha kala duwan ee Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuudiyadda, isagoo wasiirku carrabka ku adkeeyey in aqalkaasi laga dhex dhisi doono masjid, kiniisad iyo macbad Yuhuuddu ay leedahay, kuwaasi oo dhinaca la isugu qaban doono. Waxaana uu sheegay in halkaasi laga furi doono goobo waxbarasho oo ay si wada jira wax uga dhigan doonaan dadka kala diimaha ah, balse haatan lagu midaynayo diinta Ibraahimiyadda, waana diinta dhigaysa in gebi ahaanba qolo waliba ay ka soo guurto dhinaceedii hore, isla jeerkaasna ay la midowdo geesta kale, iyada oo guriga diinta Ibraahimiyadda ay joogi doonaan baadariyo iyo wadaaddo Yuhuudeed, lana heli doono goobo la isugu guuriyo dadka iscalmada ee calafku uu isku daro. Wasiirka ayaa sheegay in magaalada Abu Dhabi ay noqon doonto mid kulmisa dadkii isdiidanaa. Xukuumadda Israa'iil ayaa soo dhowaysay hadallada wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, iyada oo diinta Ibraahimiyadda ee haatan Bariga Dhexe lagu beerayana ay ku sheegtay mid mudnaan gaara u leh dadka Yuhuudda ah oo iyagu dareemaya in faquuq gaara lagu hayo. Israa'iil ayaa qorshaynaysa in kumanaan Yuhuud ahi ay Bariga Dhexe degi doonaan, isla mar ahaantana ay qayb ka noqon doonaan fidinta diinta Ibraahimiyadda. Ha yeeshee, arrinkan uu Imaaraadku wado ayaa cadho badan ka dhex dhaliyey bulshada caalamka, kuwaasi oo gaalnimo ku tilmaamay in la abuuro diin aan ka ahayn ta Islaamka. Dadka arrintan sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Ashar Sheekh Axmed Dayib, kaasi oo wax laga xumaado ku tilmaamay arrinka ay wadaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Israa'iil. Sheekha ayaa sheegay in muslimiintu ay haystaan diinta Islaamka, isla jeerkaasna ay khiyaano tahay in madaxa la isugu geliyo diimaha kala duwan ee caalamka. Sidoo kale, dadka reer Falastiin ee dhulkooda la haysto ayaa si weyn uga hor yimid waxa uu wada Imaaraadku, iyaga oo sheegay in aanay marnaba midoobi karin iyaga iyo Yuhuudda maalin walba xasuuqa ku haysa carruurta reer Falastiin. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa tan iyo sannadkii 2020-kii waday qorshe si weyn loogu soo dhowaynayo dadka Yuhuudda ah, iyada oo xajkii sannadkanna uu hadheeyey buuq ka dhashay oggolaanshaha la siiyey weriye Yuhuudiya, kaasi oo gudaha u galay goobaha barakaysan ee ka caagan dadka aan haysan diinta Islaamka.